Maxay tahay adduunyada Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu saa uga baqayo? Su'aalo dhowraa ka dhalanaya inaynu isweydiinno. Waxaa ka mid ah su'aalaha ka dhalanaya, uma baahnin oo dooni mayno oo Ilaahay hayna dhaafiyo adduunyo aan kuu saamaxaynin salaad subax inaad tukatid, gogol iyo sariir iyo firaash iyo barkimooyin iyo wax la huwado iyo guri iyo nicmo aan kuu saamaxaynin salaad subax inaad ka soo kacdo masaajidka ka soo aaddo ku tukato, taas inuu ku dhaaftaa kaaga fiican. Micno ma laha adduunyo aad haysato oo riximkaagii aad ka goysay oo riximkaagii ah aadan waxba ka taraynin oo aad ku kala tagteen, mid jaar kula ah iyo mid walaal kula ah, mid rixim kula ah. Adduunyo uma baahnin xalaasheeda iyo xaaraanteeda ay isula kaaya siman yihiin oo qofku aan u aabba yeelaynin. Xalaal iyo xaaraan wuxuu helaba waa xantoobsanaya, waa urursanaya. Adduunka saasa uma baahnin, haynaga maqnaado kaasi. Uma baahnin adduunyo inaga mashquulinaysa Ilaahay dikrigiisa, salaada si wacan aynu u tukanno, zakadu aynu bixin, uma baahnin. Adduunyo inaga mashquulinaysa Qur-aanka akhrintiisa iyo soonka, uma baahnin. Adduunyo inaga mashquulinaysa salaatuleylka, Ilaahay aada la faqayso, Rabbigaa la sheekaysanayso, la showrayso, xaajaadkaaga iyo danahaaga iyo baahidaada u sheeganayso Rabbigaa adoon cidi idiin dhexaynin. Adduunyo taa iska kaaya hortaagaysa uma baahnin, haynaga maqnaato. Wax alla waxay wallahi ina taraysaa inaanay jirin. Adduunyo waalidka xidhiidhintiisii iyo samafalkiisii aan inoogu kaalmaynaynin uma baahnin. Adduunyo aynan isugu naxariisanaynin oo ka buka iyo ka baahan, ka aradan iyo ka daymaysan aynan isku taakulaynaynin uma baahnin, oo akowna aynu ku shubanno moobella inoogu jirta hanti adduunoo muuqata uma baahnin, taas haynaga maqnaato. Intay waxayna yeelayso ayaa ka badan. Adduunyo aynan agoonta waxba ka siinaynin, aabbayaashood dhinteen oo hooyooyinku la tacabsan yihiin oo waxbarasho aanay geyn karaynin, oo Qur-aanka iyo madaaristii Qur-aanka aanay ka bixin karaynin kharashkii bisha, oo iskoolladii aanay ka bixin karaynin, oo ilmihii agoonka aan waxay ku daawaysa aan haysanin, oo waxay ku arad bixisa aan haysanin. Adduunyo agoonka aan hoos loo eegaynin oo wax anfaca aan la taraynin uma baahnin, taa Ilaahay naga hayo. Waa adduun aan faa'iido lahayn taasi. Adduunyo qofku isagoo haysta uu sinaysanayo oo aanu guur xalaala guursanaynin, uu ku tumanayo lacagtii, ku geerashaynayo, ku sinaysanayo, adduunkaas uma baahnin. Ilaahay kaa inuu kusoo gelin baa fiican oo ku dhaafiyo. Adduunyo Ilaahay intuu ku siiyey daraagis aad ku isticmaalayso, khamri ku cabbayso, sigaar ku gadanayso, tubaako ku gadanayso, qaad ku cunayso, xashiishad ku cabbayso, aad ku baaba'ayso, uma baahnin kaas. Waa adduun Ilaahay inaga fogaynayo, aakhiradeenna baabi'inayo. Inaadu ku soo gelin oo aadan haysanin ayaa kaaga fiican. Adduunyo salaaddii aad kaga tegayso oo aad taariku salaad ku noqonayso uma baahnin, Ilaahay taa inama soo geliye. Adduunyo Ilaahay intuu ku siiyey bakhaaro iyo dukaamo iyo meherado ama gawaadhi aad ka shaqaysanayso oo masaajidkiiyo aqimkii iyo adimkii kuu baxayo aadan ku tukanaynin, jawaankii sonkortu ka dhammaatay ama beriisku ka dhammaaday aad ku tukanayso salaatuljawaan meheradda dhexdeeda, ama aad hadhow markaa aad rawaxayso maqaaxida aad rafacayso aad salaaddii meel yar ku tukanayso, taa uma baahni, haynaga maqnaato. Adduunyo xoolihii Alla ku siiye geeli neef zaka ah inaad bixiso aadan ka oggolayn uma baahnin taasi, geel la'aan baa kuu dhaanta. Adhi Ilaahay uu ku siiyey oo tirooyinah ee aadan sakadii ka bixinaynin, adhi la'aan iyo adduunyo la'aan baa kuu dhaanta. Ilahay inuu ku siiye ma fiicna. Guryo iyo boosas iyo hanti aad haysato oo aad dadka walaaladaa iyo waalidka iyo ehelka ay rafaadsan yihiin oo kiro ku jiraan, 10 guri baa kuu kiraysan adiga, mid qura aadan kiro ka bixinayn ama mid qura aadan odhanayn war gurigaa wada dega qolqol iyo laba laba waxaad u heshaan, uma baahnin taa, hayna soo gelin, haynaga fogaato, faa'iido inooma laha. Adduunyo noocay ku tahayba ina fasahaadinaysa, walaalayaal, uma baahnin.
Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano, waxaynu u baahannahay adduun Ilaahay nagu xidhaya, adduun intaynu helno Ilaahay aynu ku jeclaanayno wixii uu ina siiyey oo adduunya oo nicmo ah oo ay inoo muuqanayso nicmadaa isagu inuu siiyey oon ku jeclaanayno. Waxaynu u baahannahay adduunyo dacwadda iyo diinta aynu ka shaqaynayno oo qofku u qumayo oo isagu isdirayo oo isxilqaamayo oo mas-uuliyaddii dareemayo oo dacwaddii iyo diintii ka shaqaynayo. Waxaynu u baahannahay dacwad iyo diin iyo khayr laga shaqeeyo oo aan xoolo lagu doonaynin, oo aan magac iyo mansab iyo maamuus lagu doonayn, oo ammaan iyo istustus iyo isnaqashiis iyo aan lagu doonaynin, ee lagu doonayo janno Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, nimayo, wakti adag ayaynu nool nahay. Qof walba wixii Alla ku siiye nicmo adduunyo ah, Ilaahaygii ku siiye ku jeclow oo ku garo ugana mahadnaq. Cibaadada iyo khayrkana ku dadaal, fasahaadka iyo xumaha iska ilaali. Deegaanka iyo dadkeenna degan sidii colaaduhu iyo fitanka iyo masaa'ibtu u dhacday waa la diday. War dib ha loo soo noqdo, dib ha loo soo noqdo diintii ku dhaqankeedii, cibaadadii, khayrkii, dumarku xijaabkii iyo asturkii. Intii xijaabada iska dhigtay xijaabadiina dib u xidha, inta asturkoodii khafiifisay waa waxun waxaase asturkiini hagaajiya. Cibaadadii iyo khayrkii dib ha loogu soo noqdo, cibaadadii iyo khayrkii dib ha loogu soo noqdo. Heesaha iyo muusiga iyo waxa kan caadiga loo qaatay ha laga soo noqdo, ha la miyiirsado. Balwadaha iyo balaayada tan la dhex mushaaxaya, khamrigan iyo qaadkan iyo qurunkan, ha laga soo noqdo. Xishood la'aanta tan iyo dhiiranaanta qofku uu Ilaahay ku dhiiran yahay oo aanu xishoonaynin, Alle ka cabsanaynin, war ha laga soo noqdo, ha la miyiirsado. Ummad muslima oo salka dhulka dhigtoo miyiirsatay oo diintii iyo khayrkii ay haysteen si wacan u hareera daymootay aynu noqonno. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana. Allahuma anta almuxsin, nasaluka bixusni alkhatima ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وأن تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم صل على محمد.